Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawa iyo ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay Kamaldaariga oo ay ku jiraan warbixinada ku aadan sanad ay ishayaan saddex nin oo runtii Ballon d'Or-ka ugu cadcad inay ku guuleystaan. Waxaan eegi doonaa arrimaha still Ballon d'Or-ka, buuq baa ka taagan Cusmaan Dembele, Yamal in la siibay ahayd. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad ku aadan Messi Kabiir Magic. Waxaan eegi doonaa sidoo kale Africa iyo koobka adduunka. Wardaan Ilaahay Africa daana Ilaahay baana wata mooyaane, yaa waxaynu u iska jacburyaa wixii ku dhacay xulkii Nigeria iyo akhbaaraad kale. Asxaabta, subscribe noo saara, kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaam satama qaarkii baan eegi doonaa. Habeen wanaagsan. Ciyaaruhu waxa ugu weyn kolley ninkii Haaland ayaa aada looga yaaban yahay oo sidii Mbappe kale ku socda, inkastoo Mbappe xoogaa kooxda u yara shidan, laakiin Haaland kooxda baan u yara u shidnayn. Haaland waxa weeyaan isaga goolkiisa waa haystaa, laakiin tiimkiisaba indhaha mirig mirig ka siinaya. Marka waan arki doonaa sanadkan Ballon d'Or-ku mikiin ma ninkan ma ninkan kale, inkastoo Champions League koobab iyo lagu bixinaya abaalmarinta koobka adduunka ku jirta. Marka Haaland xoogaa kooxda si yara ka ah, laakiin Mbappe siduu ku socdo iyo kooxdiisa, iyadoo underdog weeyaan Madrid seasonkan. Waxaa leeyahay maxay tirayaan Alonso wax mad keenaayo, waa badinooyin leh, hoggaankaa la hayaa. Waa kooxda hadda horyaalada Yurub ugu weyni oo dhan markaad fiiriso dhibcaha ugu badan haysata weeyaan Madrid, taas oo ka badan cid kasta. Marka waxa weeyaan iyaga nimankaas, marka waxa weeyaan sanadkan waxay ku roon yihiin, waxa weeyaan lama laha Madrid saan waaye, Kambalo waaye, iyadaa ugu khatarsan. No, iyadaa ugu khatarsan iyo markii lagu dhahayo foul ku jirtaba adiga tartiib loo yaa loo socdaa, jibaalka la fashtaa, resultiga dadka wada arkayaan. Haddii Mbappe Malud uu sameeyey 10 ciyaar isku xigta inuu gool dhalinayo, Haaland imika wuxuu marayaa 10 ciyaar isku xigta inuu gool dhalinayo xul iyo koox. Haaland muddadaas hal ciyaarood ayuu gool waayey, waa tii Tottenham. Mbappena hal ciyaarood ayuu gool waayey, yani seasonkan. Hal Mbappena hal ciyaar buu season gool waayey, kana hal ciyaar buu season gool waayey. 10 ciyaar xir buu ninkan gool sameeyey, kana 10 ciyaar xir buu sameeyey. Muddadaas 10-ka ciyaar xir gool dhalinaya Haaland 19 gool uu dhaliyey, saddex buuna caawiyey 10-kii ciyaar lasoo dhaafay. Yaa halka Mbappe uu dhaliyey 14 gool, afarna uu caawiyey. Waa laga mashiinsan yahay Mbappe markaad fiiriso dhaliska dhaga dhanguu ku yahay ninka kan Haaland la yidhaahdo. Laakiin daacaddii Mbappe xoogaa waxa u shidan kooxda u shidan, runtii kooxda u shidan ya. Marka laakiin Haaland ayaa waxa uu ku socdaa dardar weyn, mase asagu waxaan qiyaasaya marka inuu koob qaadid iyo waxaas ay ciiri doonaan. Marka 54 gool, afar caawin 10-kii ciyaar lasoo dhaafay, kana 10-kii ciyaar lasoo dhaafay 19 gool iyo saddex caawin. Weliba saddex nin bay ku kacsan yihiin, waa Haaland, waa Kane, waa ninka la yihahdo Mbappe. Maalin Haaland wuxuu yidhi Golden Boot meel ima yaalo yiri, macnaa keligay inaan qaaday goolinta kabta Yurub oo dhan. Hadda wuxuu yiri challenge baa dad baa isuga are Kane iyo Mbappe joogo, macnaa balaayaal kale ugu daba xiriir, macnaa keligay baashu meel ima taalo, balaayo ugu xiriirta. Laakiin markaad fiiriso seasonkan tartamada dhan mid kasta intuu dhaliyay, Haaland wuxuu dhaliyay 21 gool ya, laakiin maalin kiina badnaade Haaland saas waxaa ku dardaray. Haaland 21 gool ayuu haystay seasonkan, wuu ka badan yahay labadan kale goolasha. Weliba Haaland hal rigoor bisa ugu jirta. Harry Kane 19 gool ayuu dhaliyay, lix rigoora ugu jirta. Mbappe 17 gool ayuu dhaliyay, lix penalty ugu jirta. Marka Haaland waa qatar seasonkan formku uu haysto iyo City edab daran, macnaha qatar ah, wax kala ah sidii berigay hore ay ahaan jirtay kale hadday ahaan leedaa looma noolaan. Iyagu berigay kacsanaayeen, edab darnaayeen, wax kale ay ahaayeen, waxba aan laga qaban karin, gambar lagu karin. Waa sanadka saddexleed ay qaadayeen ya. Marka ninkan waa inuu yaraa calool xumaanaya daacaddii, maxaa yeelay foomkiisa haddaan koob lagu darin waxba ma tariyo, xaguu iska jiifanaya, abaalmarina kuma helayo. Marka waxa weeyaan Haaland weliba markaad eegto sanadkan hadda isreebka koobka adduunka ee wadamada Yurubta ya, waa nin kulug leh goolasha ugu badan, 15 gool kulug leh. Ninka kusoo dhawaa Oyarzabal Spain 10, Mbappe 9 gool kulug leh iyo Depay oo 9 gool kulug leho. Marka intaa waa intaa. Weliba Haaland waa wiil mucjiso ah. Premier League maalin kasta record after record buu dhigaa. Champions League maalin dhaweyd waa dhaqsi lagu gaaray goolasha Champions League in ka badan cid kasta. Premier League waa kaas ay record la dhigayo. Isagii Cristiano Ronaldo taariikhda raggii 100 gool dhaqsi ku gaaray ku qaadatay kulamo yar ilaa mar dambe uu Kane jibiyey rikoorkooda mid ka dhaqsi badan uu gaaray ya. Marka weliba ninkan xalay haddaan rikoorka laga dhigay koobka, macnaha xalay xulalka rikoor baa laga dhigay, waa ninka ugu dhaqsiyaa badnaa taariikhda xulalka 50 gool dhaqsi ku gaara. Waxay ku qaadatay keliya 46 kulan.
Waa ninkan berigu xataa Dortmund inuu ninka caado u leeyahay. Waxaan berigu Dortmund joogi jir iyo berigu ilmaha kale joogi jir iyo goolashiisa iyo kulamadiisa, goolashiisa ayaa ka badan kulamadaba. Saasay ahaan jirtay. Fiir hadda xulkiisa 46 kulan buu ciyaaray, 50 gool buu dhaliyay runtii. Markaad barbarigto ragga mashiinada kubadda cagta Yurub soo maray, Harry Kane oo kale 70 kulan ku qaadatay inuu 50 gool dhaliyo, Neymar 74 kulan ku qaadatay, Mbappe 90 kulan ku qaadatay inuu 50 gool xulkiisa u dhaliyo, Lewandowski 90 kulan bay ku qaadatay, Messi 107 kulan, waa Messi ah, 107 kulan ku qaadatay, Cristiano Ronaldo waxay ku qaadatay 114 kulan. Waxa weeyaan rag iska celis iyo taageernimo in meel iska dhigaa fiican. Haaland uqirid buu leeyahay daacadii, uqirid buu leeyahay daacadiyo, cidna ninkan kama daba hadli karto. Waa mashiin goolo, waa ninkay Barca indhaha ku hayso. Waxay keliya sugayaan isaga iyo Man City oo isdagaala, waxayna isku dagaalayaan natiijada oo toosi weysa. Taasna waa taa. Wow, maalin waxaan idhi aniga Yamal waa Neymar, Mbappena waa CR7. Macnaha wax weeyaan waxba iskama dhahay, anigu waxaan arko un baan dhahaa. Shaqa adeega Mbappe waxaan idhi ninkan ilmo waxa waa oo Ronaldo waa ninkaas ayuu ku daydaa waataan idhi, kaasna ilmo Neymar weeyaan. Waa tusaca ugu dambe meelaha amooreynayay yaa kolley. Waxaa maqli jiray ilmo ilmo gudayga isahmaya. Hadda labadan ilmo meeshaas la tagaan waan arki doonaa. Gabartan hore kab kale usoo gashatay, kabtaas waa soo siibtay, haddana Yamal kabtiisa gashatay. Iyadaaba waxaa leeyahay mataqaanaa jid hayse ah baa leeyahay runtii, iyadaaba jid hayse ah, saasay jidka ugu jirtaa cunuga. Marka meeshaas la gaaraan waan arki doonaa kolley. Marka saacad ugu dambe Mbappe waa la waraystay. Waxa uu Mbappe sheegay, anigu wuxuu yidhi haddaad i weydiisaan idol yaa banoonigan ku ah, yaad ku dayataa, yaa tusaale ku ah, Ronaldo i ah buu yiri, Cristiano Ronaldo. Aniga tusaaleyga maqaarka ninkaas waa wuri. Macnaha weliba maanta waxaan nasiib ku lahay Ronaldahaas waaweynka ah inuu ani tala isiiyo, telefoon aan kala hadlo. Yaa wuxuu ii yahay weli asaga number one, waa goodkii kamaldaarigu ku leeyahay runtii. Asaga ilaa hadda waa astaanta dhan ee Real Madrid. Maanta nasiib waxaan ku leeyahay runtii odagii legendkii in maanta tala isiinayo, la hadlo, saaxiib dhow yahay, i waaniyo. Wuxuu leeyahay asaga ayaa tusaale ii ah. Maxaa malaynaysaa nin Ronaldo oo tusaale u yahay? Saasuu jawaan u dhalan lahaa gool, saasuu dhalanaya runtii. Kab xataa ma gashanayo, ma raw yidhaahoyo, uma furno yiri dumar noloshiida mashquul baan ku ah yiri, heer aan shuquleeyo ma joogo. Son aabihiisa hadda ka hor qabtay, ilaa hadda Son waa ku guur la'yahay. Aabihiisa wuxuu yiri wiilkaygu dhegeyso, hadda Maraykan ku dambeeya, waa tumaan leedahay Messi inaan isla ciyaaraan rabno, inaan ka hormaadaan rabaa. Waa ninka horyaalka Maraykanka shiday uu lahaa, waa inaan si dhow u daawadaan rabaa anagoo garoon ku wada jirna. Ninkaas u jeedid asaga aabihiisa qabtay. Waxaa la yidhi wiilkaygiyow, laba doon wadow doon baa daada, Soomaali saasay tiri aa la yidhi wiilkii. Macnaha yani warka saas u dhigmaa. Wuxuu yidhi laba doon wadow doon aad daaday, haddaad tiraahdo labadan doon baan badda ku wadayaa, saan baan iskula wadayaa, adiga kaligaana ah halbaa iska dhaqaaqaysa yaa. Marka kubadda cagtu iyo nolosha kale ee dumarka dawareeg layskuma wadi kara ayuu yidhi. Macnaha ma laysku wadi karo. Hadda ciyaaryahanada kubadda cagta guulaystay maanta yaa waxa weeyaan inay xaas leeyihin waa gooni, kab kale aysan yani adduunkooda kale ku mashquulaan, ama waxaa laga yaabaa inay hadda afaaraan usoo jeesano dib u dhigtaan. Waxaa la wiilkayga labadaas mid dooro, kubadda cagta inaad xoogga saarto iyo inaad amooreyso. Waxaa lagu yidhi still waad awoodi kartaa markaad gaarto 35, 34. Son hadda meequu jira mataqaanaa? Aabiis wuxuu yidhi still hadhow xataa waxaa dhali kartaa. Wuxuu jira 33 sano. Wuxuu yidhi wiilkayga dhegeyso, ha isku wadin labadan doon, doonta dumarka iyo doonta banooniga. Wuxuu yidhi banooniga ka dhamayso, waxaa rabti ka qabso. Hadda fiiri, waa Eeshiyaankii ugu horreeyay taariikhda ku guuleystay goolinta Premier League ayuu qayb ka yahay ninka kan. Kabtas cidnamaan u gashan, waa ninkii ugu dhaqs taariikhda ee Eeshiyana oo Ballon d'Or meel fiican ka yimaaday weeyaan. Maxay ku timaaday? Laba ha isku wadin baa la wiilkaygiiyo. Marka wuxuu yidhi still markaad dhowr iyo 30 sano markaad gaarto, still waad guursan kartaa, ilmana waad dhali kartaa, kaama dhammaan weli, jibaal waa falan kartaa wuri, laakiin hadda labadan ha isku keenin. Sababta marka waxaan u leeyahay ninkan Mbappe wuxuu yidhi war anigu nolosheeda uma furna kabtaas, halka Yamal 90-ka uu iskaga dawareegaye ya. Marka taas waa taa. Dhinac kalena marka ninkaas wuxuu yidhi anigu Ronaldo ayaa kabiirkayga ah oo aan ku daydaa, asaa tusaale ah. Macnaha Ronaldo muxuu ka baranayaa maantana in bir lagu dhex jiro, maanta dhan aan caweys la aadin, maanta dhan banooniga focuska la saaro, maanta dhan in gool lagu waalnaado, maanta dhan in wax in la qabsada la rabo, inta banooniga maanta yacni inuu ka faa'iidaysta rabo jaaniskiisa. Waxaa kusoo haray nin kale Lamine Yamal la yiraahdo. Sacuudi war shoog le waxa uu ka soo baxay Ibrahimovic. Wuxuu yidhi Ballon d'Or in Yamal la siibay ahayd, ma aan Cusmaan in la siiyo. Waa in Ballon d'Or wax laga bedelo, waa in Ballon d'Orku lagu bixiyaa buuri macnaha.
Yacni statisticska ciyaaryahanka, wuxuu garoonka ka samayn karo, yaa difference maker ah, yaa ciyaarta bedeli kara, yaa hadday noqoto leeyahay runtii, yaa ciyaarta bedeli kara, yaa ciyaarta guuleysan kara, yaa ciyaarta wax weyn kusoo kordhi kara, yaa kooxda u badin kara, yaa maalbaa lahaa wuri Ballon d'Orku. Marka Ibrahimovic wuxuu aaminsan yahay Ballon d'Orku inuu lahaa inuu sanadkan ay ahayd inuu ku guuleysto Lamine Yamal. Waa inaad doorataan buu yiri ciyaaryahanka ciyaarta ka sameynaya go'aaminta, yacni go'aaminaya. Daacadii runta marka laga hadlo, Cusmaan Ward gool badan buu si kala soo dhaafi dhaliyay, laakiin Lamine Yamal waxaa jiray ciyaaro badan oo uu kaasoo gelinayo, asaga uun caawinayo, asaga uun waxyaabo magic intuu sameeyo asaga dhalinayo mararka qaar, yaa dadka dardarayay. Wuxuu yidhi ciyaar dadka nooca saameynta ka yeesha hala sii Ballon d'Orku yidhi. Marka ninkan wuxuu taagan yahay Ballon d'Orku ninkaa ayaa lahaa wule runtii. Midda kale, Lamine asaga waa ilmo Messi, kaas hadduu Mbappe yahay ilmo Ronaldo. Saca ugu dambeeyey Messi waxa weeyaan xalay waa shuquleeyey xalay mugtahay. Messi waa taan dhihi jiraan marka idin dhahay been baad malaynaysaa. War Messi Maraykan waxay sheegi jireen Allen shineemoleyda Soomaalida filimada daawan jireen waxay dhihi jireen jaadu ay dhihi jireen, waxaan meel la aqooni meelka ka yimaadaan camal ya. Marka kubadda cagtu marka oo markuu ninka Maraykanka aaday waa la iska dhaafay Hollywood Maraykan iyo saacaddan ayaa Tom Cruise iyo daba ordi kara oo jiidi kara oo green wax kusoo duubayo. Waxaa la arkayaaba xirfadii oo run loo sameynayo saafiya ayaa la arkayaa. Marka Maraykan waxay yidhahdaan Alan yaa yidhahdaan waxba wax adduunyo kale ka yimaado waxaas yidhahdaan mogtahay wixii toosaaba loo keenay nin bini aadan baa caadi u sameynaya. Marka aktaradii usoo daawasho tagi jiray Messi, fanaaniinta usoo daawasho tagi jiray Messi, dadkii Maraykan dhan qof kasta wuxuu dhihi jiray war midkaas aan soo fiirino Alanka jaaduuga ah. Yacni saacaddan 2:05 baa la marayaa. Tom Cruise iyo waxaan oo Maraykanka ay daawanayaan oo beenahabaaska ah oo mara inta saan loo agtago la bedelayo qof duulay laga dhigayo yaa u baahan. Waxaa la arkayaa xirfad iyo saafi oon la barxin baa la arkayaa. Marka wax weeyaan ninkan waa loo daawash tagaa xitaa ciyaaryahanno badan. Hadda maalin duwan wuxuu dhamaa duwan wuxuu mataqaanaa wuxuu lahaa hadda MLS-ka ciyaarooda waa subscribe garay suuri maxay looda inaan la socdaan raba wuri macnaha. Xataa waxaa jira ciyaaryahano badan oo Argentina oo Messi usoo daawasho tagayaa jira. Xataa mid maalin waxaan arkay Giovanni Lo Celso ilaa goor hore subaxii ayaan gaara wuri si aan ciyaaraha Messi u daawado. Waxbaa la kororsanayaa ya. Saa ugu dambeeyey markuu Messi uu dhaliyay gool fan laba gool uu dhaliyay mid saas u wareejiyey, taas baa dad badan ka qaylisay. Waa tii gool ciyaarta uu dhalinay runtii. Ciyaarta yaa jooga mataqaanaa Otamendi iyo Rodrigo de Paul iyo Paredes iyo Giovanni Lo Celso iyo daawasho loo tagay. Ya meesha waxay u tageen odaga inay kusoo degsadaan maqaarkiisa u tageen macnaha. Xilli Argentina ay ciyaari doonto kulan xiga kole hore isku raaci doona isaga hataa kulankaas dad badan lacag dhiibtay si aysan u xanaaqin Messi ay rabaan lacagta u dhiibteen waxoogaa yar buu ciyaari doonaa. Ciyaartii xalay muhiimka ahaydna Messi kaalinta kooxdiisa geeyey, goolalinta horyaalka isaga ayaa jiidaya. Laba gool buu horumaray, xidig ugu fiican ciyaarta loo doortay. Iminku 14 gool buu Messi jiraa. Waa tan saaka idin dhahay saas ha macnaha Messi waa tan saaka idin dhahay hal gool baa qarsoon, waa sax hadday saxsan tahay. 14 gool ayuu hadda Messi u jiraa inuu gaaro 900 oo gool waayihiisa. Macnuhu wuxuu iminku Messi joogaa 886 gool ayuu joogaa Messi. Ronaldo uu u jiro 54 gool inuu 1000 gool gaaro, Messina 14 gool buu u jiraa inuu gaaro 900 oo gool waayihiisa. Afar goolna wuxuu u jiraa inuu caawiyo 400 oo caawin waayihiisa ciyaaroo dhan. 18 goolna wuxuu u jiraa waayihiisa inuu ku lug yeesho 1300 oo gool. Waase ninka hadda maqaarka banooniga ciyaara iyo kii soo maray banooniga maanta nin ku lugta leh goolasha ugu badan ee Kamaldaariga weeyaan ninka kaano dhalis iyo caawino. Marka Lionel waa ka xalay Jordi Alba waa tuu macsalaameeyay tiimka xalay guriga marka guriga ugu dambeysay ku ciyaarayay guriga tiimkiisa, asagana waa baxaya, waa fariisanaya. Jordi mar buu intuu gool Messi ka caawiyay baa isna laga caawiyay runtii, asaga meel dheera laga siiba, asna qoriis si fiican buu u baasay. Wallahi Messi ninkaas meel wuxuu yiri mataqaan Albo waar akha maxaad iga tagaysaa wuriya yaa u xiisi doona caawintaada si uu u caawinaya Alba. Markaad aragto Messi waa magic Alba. Ya banooniga maanta isuma soo harin dameedyada bix maanta banooniga ciyaara gagablayaal waa kubadda cagta Yurub aad daawataan waxay tireen qaarkood lama arko. Muller baas laga yaaban yahay lix dhalis iyo lix caawin lix ciyaarood. Waa ninkaasna halkaabuu ku kacayo. Taasna waa taa caawa warweyn ayaa sheegaya Barca inuu u socoto Lewandowski inuu heshiiska cusboonaysiin xaga soo socda. Barca weeraryahan bay raadinaysa xagga dambe, ama Alvarez ha noqdo ama Haaland ha noqdo. Mar qaar xataa waxay warku leeyihiin Rashford bay rabaan inay toos ula wareegaan, weeryahan toosna ka dhigaan. Aa isku xayrina Rashford Bell, Rashford Bell 2006, 2005 waxaan idhinaa Rashford ha jiidina 2006 Rashford inaad soo wadiin rabtiin xagga dambe. Marka Lewandowski xagga dambe wuu baxaya leeyahay, free wuu ku baxaya, heshiiska looma cusboonaysiinayo. Marka laakiin maalin Deco wuxuu lahaa directorka wuxuu yidhi weeryahan kuma waalin ma soo gadano kuweynaan jacburin karnaa jacbur beel jacbur beele. Wuxuu yidhi PSG ba Champions League waxay ku qaaday iyadoo aan weeryahan haysan.
Nin hadday u martay adigna macnaa dad ku nin hadduu ku mooday, haddana adigu ku moodays macnaa mar kasta kama dhigna. Intaas waa inta. War niman yahow, haddaan Afrikana Ilaahay bahashan diyaaradda yaa Ilaahay oo nagu ammaansado, inkastoo yacni waxnu qadar ay yihiin ya, laakiin Africa haddaan nahay jacburaan ku soconnaa, jacbura waxay dhan diyaaradeena jacbur waaye, waxay dhan jacbur waaye. Adiga wax 100% ma jiraan, waxaan waa iska jacbur ya, adiga 90 meelaha 80 waa ya. Marka Ilaahay bal ha nagu ammaansado diyaaradahoo kale ya. Saacad ugu dambeeyey macnaha markaad fiiriso waxyaabahan, inkastoo adduunka laakiin diyaarada ay dhacaan aan aragno, diyaarada ay gubtaan aan aragno, wixii waa qadar, waa gooni. Laakiin taxadar ahaan qolyahan iyo qolyahan Africa, taxadar ahaan annagaa taxadar yar, macnaha waxaan waa jacbur, easy baan ka dhignaa. Laakiin waxaan marka Ilaahay xaggiisa laga tago inay dhici karto in wax soo gaari karaan, waa qadar taasu. Laakiin aad looga taxadara haddii la yihahdo, waxa weeyaan waana laga fiicaya, wixiina waa iska jacbur. Hadda maxaa dhacay? Maxaa mataqaanaa? Nigeria oo ciyaar soo guuleystay sraab koobka adduunka, haddana u socotay cayaar kale oo Talaada ay ciyaarayaan oo ah inay badiyaan si israab koob adduunka weli ay ugu sii jiraan, yani raadeen inay usoo baxaan iyo in laga badiyo ciyaaruhu adduunka ka haraan. Rag waaweyn ciyaaryahan laacibiin baa socda oo zamani kuwa kale ayaa socda. Diyaaraddii waday markay meel shidaal ka qaadatay, markay ugu yaraan 20 daqiiqo cirka ku jirtay, yaa waxaa yani lagu khasbanaaday diyaaraddii in lasoo dejiyo, deg deg lagu soo dejiyo, sabab ku aadan diyaaraddii meeshii uu fadhiyey pilotka miyaaraddu wax ka arkay ka hagay aaba dabeel qajajajac ka siisibo, miyaaradii aad jabi rabtay, diyaaraddii waxa weeyaan halis ay geli rabtay. Marka miyaaradii ayaa jeexjeexmatay, taasoo lagu khasbanaaday haddii bahasha cirib kusii jiro diyaaraddan inay mataqaanaa hawo soo gasho, dhulka dhigta bahashii dhan. Marka waxaa lagu khasbanaaday in ciyaartoogii in deg deg dhulka loo jijiyo. Feri waa kuma jeeda, waxaa yidhi jacbur. Ilaahay ugu ammaansado Africa yaa. Waa kan diyaaraddii hawada ayay mataqaanaa ku qor, macnaha waxaa la iska saaray kolba bahal iska macnaha iska galab galab baa kolba la saaray yaa is leedahay yaa. Markii dambe waa lasoo dejiyey runtii, waxba cidna kumanu gaarin, laakiin deg deg ayay ahayd runtii in diyaaradda dhulka lasoo dhigay kadib markii jeexjeexmid ay gashay wejigii hore ee pilotka wax ka arkay runtii. Marka Nigeria waxa weeyaan markii ugu dambeysay World Cup baanu soo bixin 2002-dii kii Qatar ka dhacay. Waxay ahayd markii ugu horreysay World Cup ay kasoo qayb geli waayaan tan iyo 2006-dii. Iminkuna saacad ugu dambeeyay ciyaartooga cabsi cabsi baa loo daaray, iyadoo hadda ciyaar adag Talaada ay sugaysa runtii, ayaa waxay ku dhawaadeen in ay halis gasho diyaaradoodiioo deg deg dhulka lala orday. Marka waa kaa saaxiib yaallo, wixii kusoo kordha ciyaaruhu waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena dambe. Asxaabta waxaan idin leeyahay nabadgelyo.